Waa tahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda xisaab baynu ka shaqaynaynaa. Kowdha xisaab baynu ka shaqaynaynaa waxa weeyi evaluate integral zero iyo inta udhaxaysa by pi x square cos 4x dx. Xisaabtaasaynu ka shaqaynaynaa, waa calculus, ma garateen? Formuladan kaga shaqaynaynaa waa maxay baynu nidhi? Formuladan kaga shaqaynaynaa waxa weeye yaa waxa weeye by parts, oo sidee u dhigantaa? Waxay u dhigantaa integral u v ma u d v waxay la mid tahay u v laga jaray integral kale v d u. Kuwan baa la rabaa haddaba inaan halkan ku macnayno, kuwani inaan halkaa ku macnayno. Matalan u waxaan usoo qaadanaynaa qaybtaa hore square. U halkan way noogu jirtaa, kolkaa waa x squareka. Waxaa laynaga rabaa marka du, du, du na waa derivative of u. Marka du waxay la mid tahay intaan in la derive garayo. Sidee loo derive garayn jiray? Kanaa xagga hore lagu dhufan jiray, halna waa laga jiri jiray. Kana xaggan kore ha kusoo dhufo laba x, hal ka jar dushii x weeyaan, x keliya, x to power of one dx. Ilan waa derive garayse derivativeki x baad ku derive garayse. Halkaa waxaynu haysanaa laba formulada ka mida, laba meelood x u iyo du waan haysanaa. V iyo dv baa laynaga rabaa. V markaa intan baan kasoo qaadanaynaa may dv dx baa la socota soo ma? Intaas dv waxaan kasoo qaadanaynaa intaas oo dhan, cos 4x dx waa dv iyaduna. Yaa v si loo helo waa integral baa kan lagu sameynayaa, waa integral garaynaysa cos 4x dx baa integral garaynaysaa si aad v u hesho. Macnaha waa dv oo la integral, labadaba laba integral baa ka saaraysaa. Integral xaggan ka saar, xaggan v bay noqonaysaa. Halkanna cosku wuxuu noqdaa sin, haddii la integral gareeyo sin buu noqonayaa. Okay, laakiin four baa halkan ku jira, fourkaas ayaad halkan 1 over 4 baad dhihi, dabeedna sin 4x waa intaas. Halkan maxaa 1 over 4 loo yidhi? Waxaa loo yidhi sinkani haddii aan ku celinayno d, haddaan ku celinayno d v, haddaan ku celinayno d v-gaas, haddaan ku celinayno yaa 1 over 4 kaas kaa markaan ayuu inaga goosan doonaa. Markaa saasaa meesha loo soo dhigay. Halka haddaan kusoo yar sharxo, gooniyo kusoo yar sharxo, kan haddaan kani ku celinayno v see loogu celiyaa?
V d waa intan, waa 1 over 2 4 sin 4x. Kolkaa dv markaad ku celinayso waxa weeye intana horta halkan 1 over 4 kan inoo dhig, halkaa iska yaalo, isagu waa goonidiisa, waxba ma. Sinku waa cos buu noqdaa, cos 4x na iska soo dhig. Haddana gudihii sii derive garee, waa 1 over 4, waxa weeyaan waa four. Kolkaa fourka iyo fourkaas si ay isku goostaan, dv cos 4x, soo ma aragtaan? Dx and then dx bay, ma garatay? Kolkaa tani waa tan aan ku celinay, ma aragta? Kolkaa 1 over 4 kan waxaa halkan loo soo dhigay si marka dib loo celin karo, 1 over 4 kan meesha uga bixi karo. Kolkaa integralka waa san. Haddii halkaa two ay ooli lahayn, 1 over 2 baad digi lahayd. Halkaa three ay ooli lahayn, 1 over 3 baad digi lahayd. Okay, taasi waa taas. Kaa maxaan haysanaa? U waan haysanaa, du na waan haysanaa, v waan helnay, dv na waan haysanay, soo ma? Ku bedbedel markaa formuladii gasho. Formulada maxay ahayd? Halkan haddana kusoo qoran formulada: u d v ya minus u v minus maya equal v d u, soo ma? Kusoo bedbedel halkan waxaa soo gelisaa horta integralka soo dhig, sideedii usoo qor, waa x square, x square iyo inta kaloo ah cos, intaa unbaa soo geli de, magaranaysa, 4x dx waxay la mid tahay u v. U na waan haysanaa, v na waan haysanaa, 1 over 4 x square, x square kaas maqnaa, 1 over 4 sin 4x minus, calaamada minus, formuladu minus bay leedahay, la soco. Integral kale v da waan haysanaa oo ah waa tan 1 over 4 sin 4x. Maxaa ku dhacay? Du, du na imise? 2 x times 2 x dx. Okay, twogaas wuxuu goosan kan, kan uu two ka dhig. Kolkaas si kale aan usoo qorno, x square cos x cos x cos 4x baan ujeedaa dx waxay la mid tahay 1 over 4 x square sin 4x minus 1 over 2 dusha iska soo saar, integral sin 4x. Maxay noogu soo haray? X ka halkan soo dhigo haddaad doontid, dx, x sin x sin 4x dx. Okay, ma garatay hadda intaas? Mar labaad baad haddana sidii oo kale ayaad samayn, ila intan baa meeshii kugu jirtay, tan inaad ka saartid iyadana weeyaan, ma ogtahay? Mar labaad baad samayn marka. X square cos 4x, maya, intaasaan gooni usoo samaynayna ayaa intaasi ay noo taalo, intaasaan haddana gooni usoo samaynayna si gooniya u integral garee qaybta dambe, qaybta waa qaybta oo maxay tahay? Waa x sin Four x dx waa la integral garanaya. X kan u ka soo qaado, intana dv ka soo qaado. Sidii usoo samee: u dv is equal to uv minus v d u. Waad soo kala qaadatay. Horta intan maxay kuu soo baxday? X, u is equal to x, du na waa imsa? Iyaduna waa du na waa imsa? Du na waxa weeyi waa one dx, waa dx, waa one dx. Kan waa kan hor dushiisa maxaa yaala? One. Halkan kusoo dhafo waa one, kanna one ka jar, zero. Wax kastoo zero loo dushiisa la dhigaayo oo power looga dhigay waa one. Marka one baa halkan soo baxaya dx. Waa tahay. Halkan waxaan ku haysanay dv oo intaan ahaa sin four x dx. V baan ka rabnaa integral, ilan tani waa la integral gareeyey, labadoodaba integral. V bay kan kusoo bixi, tani v bay soo baxaysaa. Yaa ma garato? Integralku waxa weeyaan halkan maxaa yaala? One baa yaala. Yaa dv marka la integral gareeyo yaa waa v, waayo v haddii la derive gareeyo, halkan one baa yaala, dv ba noqon ayay noqon moogta, dv ba noqon haddii la derive gareeyo dv ba noqon. Dv haddii la integral gareeyo v bay noqonaysaa. Waa sidaas. Kolkaas sinku waa cos oo minus weliba malaha waa minus. Okay, kani ka saar marka hadde aan ka saarno minus one over four. Waa four baa ku jira moogta halkaas, one over four si kii u noqdo marka dib loo celiyo cos, cosku waa minus had iyo jeer, sinku integralkiisu waa minus cos four x dx, ma garatay? Marka halkaasay four x dx, one over four dx saasay noqotay. Waa tahay. Sheekada halkaa kasii wadno, halkaan kasii wadno, halkan baan ku dul qori. Qaybtii hore maxay noo ahayd? Qaybtii hore intan bay noo ahayd. Sheekadii oo dhan aan soo celino marka. X square cos four x, soo ma aragti? Dx waxay la mid tahay qaybtaa koowaad oo ahayd qaybtaas, waa qaybtaas. Qaybtaa koowaad waxay noo ahayd one over four x square sin x four x baan ujeedaa. Qaybtii iminkaan kasoo shaqeynay oo qaybtaa ahayd na waxay noo soo baxday hee, waxay noo soo baxday iyaduna waxay noo soo baxday intan, laakiin kumaynaan bedelinayn, maynaan gelgelin iyada u v ga iyo waxigii formuladeedii maanaan gelin. Formuladeeda inaan iyadana gelina weeyaan. Formuladeeda sideen u gelinaynaa? Intay la mid tahay aynu qoraynaa u d v ah. Maxay leedahay? Waxay ahayd x sin x, x sin x ka ahaa x x sin four x wuxuu la mid noqday u v. U d maxay ahayd? U d waa x dx maya iyo intan one over four minus ka dhig cos four x, ma garata? Dx, ma garatay? Taas waa taas. Minus integral maxaa lagu sameeyey? V dun waxay kula mid ahayd, v du waxay kula mid ahayd intan Ay kula mid ahayd 1 over 4 intanay kula mid ahayd. Halkan plus bay noqon doontaa, plus baan ka dhigaynaa cos. Halkan baan si fiican kuugu soo qoriya, dhegeyso. Formuladi maxay la mid ahayd? Formuladi waxay la mid ahayd integral u dv is equal to u v minus integral v du. Hadda u diina waan helnay, waan haysanay oo waa x, dv na waan haysanay oo maxay ahayd? Sin x. Intaasay ahayd, sin x, x sin x, x huh? X sin x bay ahayd. X hawe x waa x waa ka sin x, sin 4x baan ujeedaa, sin 4x bay ahayd dx. Kana wuxuu noo ahaa labada noo inoo waan soo sameynay. U iyo v waa labadan may u iyo v waana halkan u d waan haysanay, v d waa imisa? Okay, halkan markaan dhigano x sin waa intii hore un moogtahay, 4x dx is equal to u d maxay noo noqotay? U d waa x, d v na d maxay u v na maxay noo noqotay? 1 over 4 oo minus ah cos x, x 4x baan ujeeda. Haye, minus, minus, minus ka dhig dee, minus. Markaa formuladii v d maxay noo ah? V d waa 1 over 4, minus bay ahayd, plus bay halkan noqon, cos 4x. Dv na maxay noo ahaa? Dv na waxay noo ahaa dx. Ka way naga soo fududaatay halkan mare waa ma ujeeda. Halkaas imika waa mid keliya. Ka waa coska, muxuu coska wuxuu noqdun baan un baan hadhow ku sameynaynaa. Intan markaa halkan kusoo dar, halkaasay soo raaci minus 1 over 4 x cos 4x plus 1 over 4 iyo intaasoo integralka lagu sameyo. Intan marka integralka lagu sameeyo waxa weeyaan sin x, sin x iyo 1 over 4 kale, 1 over 4 sin 4x. Soo maad garan? Marka waa laga saaray. Okay, marka waxay noqonaysaa ugu dambeyn waxay noqonaysaa 1 over 4 sin x half baa meel inoo yaala, halfkaasaa meel inoo yaala, halfka kamaynaan dhufan. Ha, halfkaas halkan buu kusoo dhacaya de, halkan kusoo dhacaya, halkan buu kusoo dhacaya, halfkaas halkaas kusoo dhacaya. Marka halkan half baa inoo yaala. Marka 1 over 4 x square sin 4x plus maxay ahayd? Minus bay ahayd, minus weeyaan baan umalaynayaa. Minuska iyo minuskan isku dhacayaan, plus 1 over 8 x cos 4x. Haye, kana ku dhufo, labadan ku dhufo, labadan 16 1 over 32, laakiin waa minus 1 over 32 sin x 4x plus c. Halkaasa ku soo dhabgabagabooday x square cos 4x X halkaasi kusoo gabagabowday. Dx integralkayga halkaasi kusoo gabagabowday, laakiin waxay ku integral garee baa layna yidhi zero iyo pi. Kolkaa intaas haddana pi iyo zero lagu integral gareey. See loogu integral gareey pi iyo zero? Inaad intan ku bedeshay. Kolkaa intan oo dhan oo marna pi lagu bedeshay, marna zero lagu bedeshay. Kolkaa waxay noqonaysaa 1 over 4 x square ya saasaa loo dhigaa eegata sin 4x, sin 4x plus 1 over 8 x cos 4x minus 1 over 32 sin 4x. Plusyada inaga dhaaf, maadaama uu imika waa plusyadii ma jirto hadda. Zero iyo pi, marna pidaad gelin, marna zero zerogaad gelin. Marka zero haddii la geliyo x-ta, zero baa halkan ku jira, halkana zero baa ku jira, halkan un baa wax noqonaysa oo zero sinkiis waa waxuu noqdo ayaynu arki doonaa. Laakiin pi haddii la geliyo, halkan la geliyo oo halkan la geliyo, kolkaa one over pi waa la kala jarayaa. Markaa waxaa soo bixi doona ugu dambeynta 1 over 8 pi. Saasay noqonaysaa answer, 1 over 8 pi. Wabillaahi tawfiiq. Intaasay ku dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.